Biyahan qabow ee ceelka lagama macaana, laakiin dhoola cadayntaada, Idil, maalintii aanan ku arkin adduunka oo dhan ayaa igu madoowaada.
Geedi, adiguna waxaad tahay geesigii qabiilka. Geela aad raacdo mid ka qaalisan baad qalbigayga ku leedahay.
Xaaji, ninka taajirka ah ee Muqdisho jooga wuxuu diyaar u yahay inuu hantidan bixiyo haddii aad gabadhaada u soo guuriso. Guri weynna wuu idiin diyaarayay. Waa la isfahamnay. Noloshan saxarahoo ah waan ka daalnay. Caawo ayaynu raranaynaa, magaalada ayaana u guuraynaa.
Idil, dharkan isku cabbir. Aabbaha wuxuu yidhi caawa ayaynu raranaynaa. Muqdisho ayaan u guuraynaa. Muqdisho? Hooyo, maxaad ka hadlaysaa? Geeddi iyo noloshayda halka miyaa uga tegayaa si fudud? Maya, ma dhici karto.
Aabe, waan ku baryayaa, ha iga kaxayn miyiga, ha iga fogaynin ninkaan doortoortay ee Geedi.
Aamus! Aniga ayaa ku dhalay, aniga ayaana go'aan ka gaaraya noloshaada.
Ninkaas geeljiraha ah ee faqiirka ah ku siin maayo. U diyaar garow safarka.
Dhaqso, gabadhayda! Aabbaha wuu xanaaqi doonaa haddaad sii oydo. Waa nolosheenna qadarkeeda ee gaariga fuul. Maya, maya!
Geeddi, orod! Reer Xaaji way rarteen, gaari weyn iyay saarteen alaabtoodii iyo Idil, magaalada ayay u wadaan. Maxaa tidhi? Idil, maya, maya, waan inaan gaaraa. Idil, kuma daynayo, waan kuu imaanayaa. Meel kasta oo ay ku geeyaan waan kaa soo doonanayaa.
Geedi, i badbaadi!